Su-aasha saddexaad, sheekh, ee gabadhan gabadh bay ka timi. Waxay leedahay: sheekh, waan ku salaamaya, Ilaahay dartiina waan ku jecelahay. Waxaan la sheekaystaa nin aan ku qancay maskaxdiisa iyo gacantiisa labadaba. Waalidkeyna aad buu isaga dhaadhiciyey oo aad iyo aad buu ugu roon yahay. Muddo guurna waanu ku heshiinay. Marka aan weydiiye, idhaahda xaggee ka shaqeeyana, wuxuu igaga bixi, xaggee ka shaqeysaan, wuxuu igaga bixi jiray waxaan ahay my own business baan ka shaqeeya, shaqa business aan anigu leeyahay baan ka shaqeeyaa. Markii ugu dambeysay waxaan isku dayay inaan ogaado ninkaas shaqadiisii waxay noqotay. Wuxuu leeyahay meel khamriga lagu iibsho oo uu ka shaqeeya. Arrintaasi walaaciyo walwal bay igu abuurtay mustaqbalkayga iyo maaragtay caruurahan dhali doono iyo waxyaabahan xaaraanta ee gasabka naga soo geli doonana. Aad iyo aad baan maaragtay aan aakhiradayda iyo iftiinkayga ugu baqayaa. Waalidkayna waaba igu bushgaraynayaan, waayo horuu isaga dhaadhiciyay waana u roon yahay. Sheekh, maxaan sameeyaa arrintaa iyadaa? Sidee baan ugu qana ka bax baan ku idhi. Wuxuuna yidhi marka aynu isguursano kadib baan ka bixi doonaa haddii lahaydmo. Arrintu halkaasay maraysaa, maxaan yeelaa? Falyatafadal sheekh mashkuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaanu sheekaysanaa nin ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo gacantiisaba aan ku qancay. Goorta aan weydiiyey xaggeed ka shaqaysaana, waxaan ogaaday in uu baar khamraa uu leeyahay ama uu ka shaqeeyo. Reerkayagana waa u roon yahay oo wayba igu buushgaraynayaanoo waa ila rabaan. Su-aasha waxaad moodaa horta in la yar dhexgalo inay ku wanaagsan tahay. Ninkan gacantiisa maxaa ku tusay ee ra'yigiisa gartaye? Gacantiisa ilaa reer gaadhay ee qancisay nin aydan isguursanin aad oomaana fahmin. Asal waxaan ku aqaanay ninka markay gabadhu ay keento mathalan, hadduu marka horeba xagga waalidka ka dhici waayey, in maxaa la yidhaahdaa gacantiisu marka dambe ee la isguursado uun si wanaagsan loo fahmo. Laakiin nin aanan isguursanin baa reerkiiba gacantiisu qancisay, anna ra'yigiisa i qanciyo, ra'yi waa kaa qancin karaa. Waxaad mooddaa masaladaasi in dib loogu noqdo iyo nadaradeeda inay u baahan tahay. Si kastaba ha ahaate waxaan kugula talin lahaa hidaayada iyo hanuunka Rabbi baa haye walaalkaasi muslim weeye oo hadda dhihi mayno qof khamro gala waa gaal ma dhahayno, oo macsida waxba kuma gaalaysiino. Ahlusunna waljamaacana muctaqadkoodu saa ma aha. Ee waxaa weeyaan hadduusa xalaanin qofkaasi waa qof daa'irada islaamka ku jira, waanuu u baahan yahay wax sheeg buu u baahan yahay. Laakiin nin aan kugu dhiirigelinayo caawa khamru gadaa ama leeyahaye guurso, laa. Maxaa yeelay reerkaaga lacagtuu siinayo hadduu khamro ka keenayna xaaraan buu siiyey. Adiga aad tidhi gacantiisana way i cajabisana xaaraan buu ku siiyey. Asaga wuxuu ka shaqaynayana xaaraam weeye. Reer in xaaraan lagu dhisana xaaraan weeye. Hal xaaraanana nirig xalaala ma dhasho. Hidaayada iyo hanuunkana Rabbi baa haye walaalka haddaad wax u qabanayso asaga waani oo wacdi, laakiin mas'alo guur nin khamro gadaya kugulama talinayo, caaqil kugula talinayana ma jiro. Waalidiinta kugu bushgaraynayana waa labo: ama ma fahmin wuxuu gado, ama waa dadkan uu lagu imtixaamay uun inay dhaqaalo helaan oo ayagu aan dan ka lahayn qofkani meeshuu wax ka keenayo iyo mustaqbalka gabadhooda. Ka fogow, ha u dhowaanin. Meeshan uu leeyahay markaan isguursanaan iska daynna, sigaarkii baaba rag gabdho been loogu sheegay. Khamre maxaad u malayn? Sigaar iyo qaad baaba gabdho badan been loogu sheegay oo la yidhi aniga ahaa mar alla markaan isguursanno sigaar igu arki maysid, qaadna igu arki maysid. Kadibna markii lasoo xerogeliyey gabadhii oo gabadhnimadeedii ay meesha ka baxdo ayaa la dhahayaa, he aniga maadaa wax niga celin kara? Marka qaad iyo sigaar baaba gabdhaha intii been loogu sheegay khatar ku jiraane, maxaad u malaynaysaa balwaddaa weyn ee xaaraanta ee nabigu lacnaday sala allahu calayhi wasalama? Lacana allahu shaariba alkhamr, midka khamrada iibiya iyo midka iibgeeya iyo midka miira Iyo midka u khaadima, 7 kooxood oo ka shaqeeyabaa khamrada la lacnaday. Marka meel caro alla ku socoto oo lacnad ku socoto, haddee waxaa weeyaan geel awr u socota naar qofkii ku xidha awrtiisa, haddee asagaa cirka roobka og. Gabadhay, haddaad imaqlayso, taladaydana aad dhegaysanayso, waxaad ka carartaa, ooga carartaa sida goosha libaaxa ah ay mataqaanaa neefka geela ooga cararoo kale ooga carar insha Allah. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allah. Yacni wax Ilaahay dartii qofka ooga taga shayna wax ka khayr badan buu Alla siiya tabaaraka wa tacaala. Cid ka khayr badan oo ka wanaagsan xagga muuqaalka iyo daahirka taqwada Allah garane ayuu Alla ku siin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.